Muddo soo taagnaa oo u dhexeeyey maayirka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaas ayaa sii xoogeystay. Dhowr goor ayay eedeymo isku mariyeen warbaahinta. Ugu dambeynna xildhibaanada maayirka kasoo horjeeda waxa ay sheegeen inay qaban doonaan shir ay xilka kaga qaadayaan maayirka iyo mid cusubna ay ku dooranayaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa soo saaray warqad uu ku amray in golayaasha deegaanka aanay yeelan karin fadhi aan caadi ahayn. Hase yeeshee xildhibaanada mooshinka wada ayaa waxay sheegeen in umuurtaasi aanay waxba ka jirin oo ay qabsan doonaan kulankooda. Waxaa ka mid ah xildhibaankan oo u warramay Samiire Cabdilaahi.
Sababtaan u rabnaa horta waxa weeye, maayarka marka horeba dee annagaa maayar ka dhiganay oo geelada guddoomiye ka dhiganay, xildhibaanna lamid u ahaa. Iminkana waxaa keenay go'aamadii golaha ayuu qaadan waayey, shuruucdii u taalay golaha iyo tii qaranka u taalay xeer 23 la yidhaahdo waa jebiyo, ga baalmaray. Mar hadduu baalmaray amarkiina go'aamadii golahana qaadan waaye, waxaa xalku noqonaya dee inaanu ka qaadno cid cusub oo hoggaan cusub keenno, waana sifo sharci oo awood aan u leenahay oo lanagu doortay oo aanu xaq u leenahay.
Eedeymaha aad ku eedeynaysaan maxaa ka mid ah?
Xagga miisaaniyada dhaqaalaha ku saabsan waxaasi waa iyaga halka la hadla, laakiin amarada ka soo baxay golaha dhammaan ayuu jebiyaa. Wuxuu la yimaadaa amar aan ahayn kii golaha ka soo baxay.
Maadaama uu maayarka magaalada uu yahay oo aad idinka u doorateen, ma uusan xor u ahayn go'aanadiisa?
Go'aamadiisa wuxuuna xaq ugu lahay golaha wixii ka soo baxay inuu fuliyo, oo go'aamada golaha ka soo baxay in golaha soo hordhigo wuxuu doonay, go'aamadiisa wixii loo go'aamiyena uu fuliye uu xeerka iyo dalku shuruucdu dhigaysaa. Haddii uu maayarku fikirkiisa keliya ku wadayo hawsha, dee doorasho iyo golayo deegaan lama qabteen.
Eedeymaha aad u soo jeediseen ee ay ka mid tahay inuu ku tigrifalay miisaaniyadda iyo hantidii qaranka, maxaad caddaymo gacanta ku haysaan oo aad arrintaas ku caddayn kartaan?
Caddaymaha waktigii goobteedii marka laga garnaqaya baanu soo bandhiganaa, oo ka hor dhici mayno waxaanu haysano caddaymaha. Laakiin waxa ugu weyn marka uu amar uu jebiyey oo masalan tusaaladaa kugu soo qaatay inuu hanti dowlad hoose leedahay intuu keligii intuu cidduu doono ka xaraasho ka iibiyo, xeerna uma banayn, meel uu jebadiisa kaga waa fikriyan buu iigu dhaqmay.
In dhul dowladeed uu xaraashay ma caddaymo cad ayaad u haysaan?
Waan u haynaa iyo waan u haynaa oo wixii dadka guud ee laga qayb gibil oo dhan dee waa la isweydiy halkood ku baxday. Waan u haynaa waxyaalaha kaloo caddayn aanu haynana, dee inaanu kaaga sii wardhaco uma baahnin, oo waayo waa noo difaac markayga saacadii hor timaado. Kow, golaha xaq wuxuu u leeyahay markuu u garan waayey inuu mar walba uu ka qaado cidduu doono uu keeno gor xeerku marka horeba uu nasiiyey iyo dastuurka shuruucda qaranka wareegta iyo xeerna waxaa ka sareysa xeerka qaranka ugu sareeya dalka Somaliland, waxaa ugu sareysa diinta dastuurkaa ku xiga, xeerarkii golaha ka soo baxay madaxweynaha sangareey baa ku xiga. Intaasba waxay noo siinaysaa awood aniaanu maamulno ciddaan doona keena, ciddaan doonaan garan weynaanu la xisaabtano. Marka ninka marka hadduu la xisaabtanka diido, dee wixii ku jira waa la garan karaa.
Waa tahay, xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyin badan ayaa sidan oo kale sameeyey. Arrintan ma la odhan karaa waa adduun raadis?
La odhan kari maayo, waxaan la odhanay adduun raadis ma odhan karo, sababtoo ah wax ninka amarkiisa la qaadan ka waaya adduunkan maxaa laiskuma gaari. Amar qaadashada ka horeyse adduun la isweydiiyana xeerku wax ka baxsan in la weydiiyana waa mamnuuc, uguma jirtana anu maana qaba fikirka.
Horaan ma ugu gudbiseen digniino ku aadan in uu waxyaabaha aad idinka usoo jeedisaan uu qaato, maadaama idinku aad soo doorateen?
Waa run, waxaan u gudbinay tiro inaadan ma laha sababaha badan awgeed, iyo intaasoo jeer baa iyadoo qoraala iyadoo fadhiyada shirarkaan iskugu nimaadno. Dee qofka waxay taa Soomaali kaadi badan waa loo gogol badiya, inta aan u gogol badinay inta baadinay way jireen oo intaasoo jeer baan kusoo eedayno.
Waa tahay. Dhanka kale waxaa eedahaasi gaashaanka u daruuray maayirka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo isna u warramay Samiire Cabdilaahi.
Wixii loo doortay, wixii loo idbaday iyo wixii laga sugayay ummadda ka sugaysa sidaan ahayn bay hayaan. Hantida qaranka lusigeeda iyo haddii laydmiyo baabaasigeeda iyo haddii laydmiyo boobkeeduba haddii laydmiyo iyaga ayay dhexdeedu taallaa, ma garat. Anugu haddii laydmiyo qasad golaha wakiiladu ay leeyihiin mafaatiixdeeda maan hayn, wareeyihii baa ka dhexana maan hayn, ma garat. Marka haddii laydmiyo niman horor oo bahaloobay ayuunba haddii laydmiyo aanu saynaa war ka daaya, sidani maaha sidii haddii laydmiyo wixii laydinka sugayo wixii laydin doortay maaha e dadka wuxuu ambeeya.
Leeyihiin maadaama annagu aan dooranay maayarka waa inuu dhageystaa hadalladeena oo maaragtay ama awaamiirta annaga naga soo baxda waa inuu qaataa bay leeyihiin. Marka waxay kugu eedayaan inaad garab martay dhammaan amaradii ayaga xaggooda ka soo baxay.
Waxaynu qaadanaa horta waa maxay amarada? Ma amarada wixii saxaynu qaadanaa mise wixii qaldan baynu qaadanaa? Wixii saxaasa baynu qaadanaynaa. Wixii ay haddii laydmiyo meesha ay doonayaan in haddii laydmiyo loo meel mariyo iyo in laga dhegaysto iyo in lagu maamuuso, waxa weeye wixii ummaddu ay ku maamuustay iyo waxay ummadda haddii laydmiyo ay u horseedeen ayaa waxa weeye Maan bari iyo maan bilaala, ma garat? Wixii maanta tallaabada lagu gudbo maanta ummadda in
Waxay soo jeediyeen in aad ku eedeysan tahay ama sababaha ay xilka kaaga qaadayaan ay ka mid tahay in aad dhul dowladeed xaraashaysay.
Waxa weeye aan kaaga warramayaa, xil ay iga qaadayaan silaada iyo darajadu labaduba xagga Allay ka yimaada, soo ima qabiis.
Haye.
Haddii Alla idmiyo maalmaha Allah xaraka baraka, maalmaha Ilaahay kugu talagalay inaad xarakaad samayso iyo haddii Alla idmiyo aad tallaabo aad dhigayso iyo halka aad ka qaadayso, intaba qadar bay ku socotaa, ma garatay? Waxaa la yaalo waxaa eedaynta ah ee ay ka jeedaan ay soo jeediyeen baa waxba kama jiraana oo aan saliya raad lahayn, ma garatay? Halka ciladu jiiftaana waxa weeye waar war ka daaya, war ka daaya, war waxa xudmeen in laysu sheego iyo in layska qabtaa soo muhiim aha. Waxa weeye gacan shisheeyaa ku jirta wixii haddii la idmiyo lo taladooda iyo haddii la idmiyo arrinkooda, haddii la idmiyo doodankooda iyo waxaa ciddii u adeegayeen cid ka baxsan ayay u adeegayaan, ma garat?
Kaasi waxa uu ahaa maayirka magaalada Gabiley ee Maxamed Amiin Cumar Cabdi.